Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo laba arrimood oo kooban oo maalmahan ugu dambeeyey soo noqnoqonayay. Sida aynu la wada soconno, waxbarashadu waa adeeg bulsho, waa adeeg dadweyne. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay waxbarashada dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland, guri kasta, xaafad kasta, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta. Sidaa daraaddeed, maadaama ay adeegaa tahay guri kasta iyo meel walba saameynaya ee ubadkeenna oo dhan aynu u hayno, ma habboona in la siyaasadeeyo. Waxaa baryahan dambe soo noqnoqonaysay in qaar ka mid a xisbiyada mucaaradkaa, siiba xisbiga Waddani, uu dhowr jeer ka hadlay arrimo la xidhiidha waxbarashada, isaga oo siyaasadaynaya. Waxaanu leenahay Waddani waxa uu noqonayaa xisbigii ugu horreeyey ee siyaasadda localka ah ka dhex baadha waxbarashada. Xisbiga siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay aragti, waxaa looga baahan yahay barnaamij hufan, waxaa looga baahan yahay siyaasad cad oo hogaamineed, waxaa looga baahan yahay itijaah mucayina oo uu ku hanto quluubta iyo laabaha bulshada oo uu bulshada ka iibiyo. Laakiin loogama baahna marba inuu meel yar qodo, dabadeetna uu meel yar soo sawiro, dabadeetna uu wixiisii oo dhan ka dhigo igu sawir, isagoo ka ganacsanaya dareenka bulshada. Labadii sannadood ee ugu dambeysay, 345 dugsi baa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay wasaaradda waxbarashadu ka dhistay. 400,000 oo arday ayaa bugaag lacag la-aan ah loo qaybiyey. Bugaagtaas oo ilaa 2 milyan oo buug ku dhowo imikada xataa gacanta qaarkood qaybintoodii lagu hayo. Intii coronavirusku jiray, 11,000 oo macalin oo isugu jira kuwa madarasadaha iyo kuwa dugsiyada gaarka loo leeyay iyo kuwa dugsiga dawligaaba ayaa ay wasaaraddu caawimooyin fara badan u fidisay. De waxyaabahaasoo dhan kama sheekayno oo dee islama soo taagno Facebookyada iyo meelahaase, laakiin waxa weeyaan de mas-uuliyadda ballaaran ee ay wasaaraddu dee qaranka u qaabilsan tahay oo aanu gudanayno. Waanan ogol lahay de wixii daliila, waan ogol lahay wixii tilmaana, waan ogol lahay wixii tusaaleyna, waan ogol lahay wixii maaragtay tala soo jeedina, laakiin waa inay de soo martaa nidaamka saxa ah, waa inay soo martaa. Waxaan leenahay arrinta dugsiga dhaqaalaha guriga ee Balligubadle, baryahan ugu dambeeyey roobab isdaba joogaba waddanka oo dhan ka da'ayay, duufaan baa dhacday. Duufaantaa 41 dugsi ayay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay waxyeelaysa. Roobabkii ugu dambeeyeyna maalin aan iskuul ama laba ama saddex jiingada aanay ka qaadin way yar tahay. Saacaddaa iminka aan idinla hadlayo oo ah labadii duhurnimo, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, agaasimihii guud waxay marayaan oo ay wufuud ku yihiin deegaanada gobolka Hawd. Arrintaa kormeerkuna way socotaa. Roobku maalin walba wuu da'aa. Roob kastoo maalin walba da'aa tiro dugsiyaabuu jiingada ka qaadaa ama uu waxyeello kale u geystaa. Kii shalay da'ay baa u geystay, kii daraa da'ay baa u geystay. Dee roobka ka qaadayaana maaha dee wax dembigiisa iyo eediisa ay xukuumadda ama wasaaradda yeelan kartee, waa arrin dabiiciya oo rabbaaniya oo Ilaahay keenay oo ay tahay un in layska kaashado sidii wax looga qaban lahaa, mas-uuliyadduna ay dowladda ka saaran tahay. Dhammaan dugsiyadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii oo 41 dugsi dhammaana, dhammaantood wasaaraddu waxbay ka qabatay, hawshoodiina way dhammaysay. De mid iyo laba arrintoodii dee ay weli processkii dawliga ahaa marayso in lagu xajiimeeyo ma qurux badna, iyada oo la iska indhatirayo inta faraha badan ee qabsoontay. Dugsigaa ay qoladaasi maalintii dhaweyd tageenna, hawshiisii hawl wasaaradda xaggeeda ka dhamaystiran oo qandaraaskii la bixiyey oo shirkaddii fulintii bilowday ay ahayd runtii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ma diidana in dadka la kaalmeeyo. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka tirsan bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkaba oo waxtar iyo taageero iyo wanaag ku biirinaysa waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ciddaas waa inay laba qodob marka hore marta. Kow, waa inay tahay cid nidaamka dawliga ah qadarinaysa oo soo maraysa si ogolaanshihii ay uga helaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Qodobka labaad waa in ay ciddaasi aanay wadanin ujeeddo qarsoon oo baabiinaysa ama leexinaysa ama duwaysa ujeeddadii samafal ee waxbarashada. Waa inaanay ujeeddadeedu daaranayn ku xumayn, waa inaanay ujeeddadeedu daaranayn igu sawir. Waxaynu u baahan nahay ujeeddo intaasba ka ballaaran.
Tusaale ahaan, maalin dhaweyd waxaa iyaduna jirtay mas-uul kale oo xubin kale xisbiga Wadaniya oo ka hadlayay xogta imtixaanaadka. Waxay muuqatay inaanu xogtaba lafagurka xogta inaanu fahminba. Qofku marka uu waxaan ka hadlayo waa inuu horta marka hore fahmaa. Kow, lafagurka xogtu waxay ahayd lafagur cilmiya oo aqoon ku dhisan. Lafagurka aqoonta ku dhisan wuxuunbaa lafagur kusii samayn karaa dee lafagur kaloo aqoonaysan oo ka bilaabmaysa faham sal ballaaran. Marka waxaan leeyahay, inta aynaan isa soo taagin aynu fahanno arrimaha. Lafagurkaasina mu ahayn lafagur cid looga danleeyey, mu ahayn cid gaara looma jeedin. Ujeeddadu may ahayn in cid gaara lagu tilmaansado, laakiin waxay ahayd lafagur wasaaraddu ay go'aan qaadashooyinkeeda dambe uga faa'iidaysanayso iyo dee xog siinaysa, information ay ku go'aan qaadan karto mustaqbalka dhow. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxbarashadu waa waxbarashadii ubadkeenna, waa tii ubadkaaga, waa tii ubadkayga, waa tii dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland. Uma baahna siyaasadayn, uma baahna xaafadayn, uma baahna xisbiyeyn. Waxay u baahan tahay in sidaas ay tahay ee qaramaysan looga wada howlgalo, iyadoo oo leeyahay qaranka Somaliland oo gacmaha laisku qabsado. Aad iyo aad baan dhammaantiidii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.